Waxay sheegayeen wadaad reer Somaliland oo islaantiisi baa lacagaysato, markaasuu ku naina tuji siraade. Markaasay tiri, miyaad waalantay? Raggu dumarku ragga miyay tujiyaan? Markaasuu ku markay lacageystaan waa tujiyaane, ina tuji. Dumarku markay lacag leeyihiin ragga waa tujiyaane. Oo markay iyagu masaajidada ka kacayaane ay leeyihiin waa jihaad Laascaanood, dadka shacabka ah ee Somaliland ee islaynaya ee isku dhacay, ila bani aadamku isku dhacay, ee ay garab ku sheegayaan inay halgamayaan, maxaa kuweyna u diiday iyagu inay hadlaan? Waxaa u diiday baan dii kuu sheegaya. Wadaadadeennii lacag bay raaceen, adduun bay raaceen, shirkaday samaysteen. Nin walba intaasoo kunoo qof buu marna xajka geeyaa, Soomaaliya soo siisaa. Kuwaasaa u taliya oo halkaa uga taliya, Nairobi jooga. Choice ma laha iyagu. Bahal lacag la yidhahdaana way qaadatay. Niman walaweyn ahoo wadaadaahoo iyaguna hadlayey oo Somalilanta ka hadlayey oo had iyo goor ka hadla, waa nimankaa leedo ictisaamta. Waxa weeyaan niman dee qabyaalad iyo buqdi ku hadlayey oo Sheekh Shibiin iyo ay ka mid yihiin iyo ninkii Umal la odhan jiray oo lacag u ururinayay Laascaanood markii uu dagaalku ka socday. Maalin dhawaato nin baa hadlay, wuxuu ihi 1.5, 1.8 million baanu u ururinay Laascaanood si loo xoreeyay buuri. Waxaan arkayey Sheekh Umalo leh, umaanaan ururinayn anagu, dad soo qaxay oo masaakiina baanu u ururinayna oo meel. Muxuu ugu ururin waaya kuwii Burco Hargeysa ka qaxay ee diyaaradu rusheynayeen? Muxuu lacagta ugu ururin waaya? Miyaanu jirin markaasoo garhkan weyn caslay? Muxuu ugu ururin waaya kuwii Muqdisho ka qaxay, kuwii Baydhaba ka qaxay ee lasoo sawirayay iyagoo tarab tarab ugu dhimanaya? Muxuu lacagta ugu ururin waaya? Reerkoodu u ururinayay lacagta oo Laascaanood gudunaya lagu ururiyo. Waxaanse la yaabanahay kuwo innaga ah oo iyaguna ictisaamta ah oo halkan joogo oo aanu jawaabayn oo aad muddo inay kuwaasi leeyihiin oo ay samaysteen oo aan afkaajuu ka odhanayn, oo markay iyagu masaajidada ka kacayaane ay leeyihiin waa jihaad Laascaanood, dadka shacabka ah ee Somaliland ee islaynaya ee isku dhacay, ila bani aadamku isku dhacay, ee ay garab ku sheegayaan inay halgamayaan, maxaa kuweyna u diiday iyagu inay hadlaan? Waxaa u diiday baan dii kuu sheegaya. Wadaadadeennii lacag bay raaceen, adduun bay raaceen, shirkaday samaysteen. Nin walba intaasoo kunoo qof buu marna xajka geeyaa, Soomaaliya soo siisaa. Kuwaasaa u taliya oo halkaa uga taliya, Nairobi jooga. Choice ma laha iyagu. Bahal lacag la yidhahdaana way qaadata. Waxay sheegayeen wadaad reer Somaliland oo islaantiisi baa lacagaysatay oo markaasuu ku naina tuji siraade. Markaasay tiri, miyaad waalantay? Raggu dumarku ragga miyay tujiyaan? Markaasuu ku markay lacageystaan waa tujiyaane, ina tuji. Dumarku markay lacag leeyihiin ragga waa tujiyaane. Halkaasay la maraysaa khudba shaaracdii iyo dadkii wax loo sheegi jiray iyo marka mushkiladuhu kacaan in laga hadlo iyo dhibaatooyinka waddanka jira waa la iska daayey. Mushtari baa loo dhaqaaqay iyo lacag in la raadiyo ayaa lagu bedeshay. Marka waxaan leeyahay qoladan, qoladeennan ixtisaamta ahee, ila ixtisaamtii Daaroodkuba waa taa qaylinaysay, Daaroodkooda la socotay, la safanay, Laascaanood halgan baa ka dhacayey. Maxaa kuwan u diiday inay hadlaan? Maalmihii dhaweed waan arkayay iyagoo hadlayo, qaar halkan joogaale maaha culimada inay culimada isu jawaabto. Culimada hadday khaldanta isu jawaabsaa. Waxaan kaloo idiin sheegaya, waxay idhaahdeen oo ay ka hadlayeen, maxay tahay ictiraafka ay doonayso Somaliland, maxaa ka maqan ayay lahaayeen. May qarsanayeen, Somaliland jiritaankeedii ka soo horjeedaan wadaadadaa. Markaa waxaan leeyahay, war islaam waanu nahay, idinkuna islaam baa tihiin, caalamkana islaam baa ku nool. Ordoo soo mideeya dee caalamka islaamka. Halkan qoomiyad leeda Carab baa deganoo intaasoo dowladood weeyaan. Anigu tiradoodii garan maaye, dee waa dowlado fara badan oo Carbeed, waa qoomiyad Carab la yidhaahdo, waana intaasoo dowlad. Maxaa noo diidaya Soomaalidu inay dowlada noqoto? Ma aabbaa wada dhalay Soomaalida? Daarood iyo Isaaq iyo ma waxa wada dhalay? Aabbaa wada dhalay iyo jariirta joogta Muqdisho iyo Walaweynta meel walba ka buuxda, ma aabbaa wada dhalay? Ma dhalina, waa qowmiyaddii. Qowmiyadduna dowlado badan way noqon kartaa. Markaa markay islaamka isku soo daraan ee kuwa Carabta isku soo daraan ee kuwa isku soo daraan ee isku soo wada jamciyaan, markaasana anaguna raacaynaa dee noo keenaan oo islaamkuna soo mideeyaan. Haddii kale inta islaamku kala fadhiyo, anaguna Somalilanteeda gaar baanu ula fadhiyaynaa. Dowlad baanu nahay, jiritaankaygaanu ilaashanayna, shacabkaygaanu ilaashanayna, ummaddayadaanu ilaashanayna, nabadgelyadaanu ilaashanayna. Cid aanu ku darsanayna ma jirto, daana khasbina.
Nin sheekoo hadlay wuxuu sheegay in culamada Somaliland aan ay arrinta Soomaali weyn aada u aaminsan yihiin oo aanay ogolayn in Soomaali kala go'do. Marka ma la odhan karaa kuweyna kuwaas?
Kuwa la hadlayaaba waa kuweena iyo kuwaas way wada socdaan, way wada socdaan. Waa kuwa aan leeyahay ordoo islaamka isku soo dara marka hore, soo mideeya islaamka, anaguna waa raacaynaa. Haddaydaan hayn islaamida Soomaalida la midayn kari waayo, iska daa islaam kale.
Oo ay halkan toorre iyo bur isu wada haysato iyo qori. Maxaad adeer islaamnimadaad ii sheegaysaa? Maxay tahay? Dee islaam waan ahay oo dee masaajidkayaan ku tukanaya, kaaga ku tuko. Tuuladaydana gaar baan u haysanaya, taada gaar u hayso dee. Soomaad garan? Diintaa islaamku haynaga dhexayso iyo islaamnimadaas haynaga dhexayso, aynu isnabadgelino. Somaliland jiritaankeedu gorgortan male. Shacabka Somaliland horay god ugu dhaceen.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.